Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay maanta ay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale howlgallada si gaar ah waxa ay kaga wadaan deegaanka Shabeellow iyo sidoo kale deegaanka Qayacad, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymo ayaa ka soconaya deegaanada qaar ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo lagu duqeynayo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana iska kaashanaya duqeymaha ka soconaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyey ay la wareegeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nuur oo la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay in howlgalladani ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah, halka saaxiibada caalamiga ah iyagana duqeymo culus ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Mudug la wareegay, halkaasoo isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana arrintani ay muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ay ka dhex dhalisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona deegaanada qaarkood sanado ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Balse haatan ayay mar kale waxay u muuqataa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib isu soo abaabuleen, sidoo kalena ay la wareegayaan goobaha ay markaasi ay horey ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa loogu baaqay in ay markaasi ay ka hortagto weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoona cabasho ay yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo sheegay in aysan helin saadkii ay u baahnaayeen si ay kaga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab, sidaasina ay ku kaliftay in ay banneeyaan furimaha dagaalka. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay iyaguna waxay sheegeen in istiraatiijiyad dagaal ay deegaanada qaarkood ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka isaga baxeen, halka mucaaradkana ay sheegeen in qorshe xumo ka imaatay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay sababtay in deegaano ay dhiig badan ay ku daateen in ay Al-Shabaab ay mar kale ay dib isu soo abaabuleen ayna la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Balse markan waxaa soconaya howlgallo kala duwan oo maanta ayayna sidoo kale ka bilowdeen duleedka deegaanka Shabeellow iyo sidoo kale Qayacad ayayna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa hakad galay howlgalladii kala duwanaa oo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada ka soconaya maanta deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.